Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya bal caawana inaan waxaynu is odhan jiray wax ku yar daro oo weli godkii bay taagantoona ka guuri kamay guurin. Qudustii iyo Baytulmaqdis iyo Jerusalem iyo deetana Carabta iyo Israa'iil iyo Falastiin bay weli godkii bay taagantay. Waxaan doonaya markaa bal hadda taa haddana wixii dee deetana dee xeqdee iyo ku dhuumashaduna ma qurux badna, iyo culimaduna waa xaraash meedho weeyaan iyaguna. Ninka beerta qodayaana dibiga sangaha ah wuxuu yidhaha sange xeelad ma waayo, beerta la baydhbaydhaayo deetana u saraaraa oo sange xeelad ma waayo. Waa laynoo yar xeeladaynayaayo bilma taloo kale. Marka ay noqoto Qudus waa laba daamood baa layna yidhi. Labada daamood waxaa deetana ciddii lahayd ayaa caddaynaysa oo ku tidhi oo deetana kule maanta waa Maxamuud Cabbaas, Yaasir Carafaad, waxay ku yidhaaheen waa bari iyo galbeed, waana laba daamood. Ta bari annagaa lahoo xukunna, ta galbeedna waxa xukunta Israa'iil baa leh. Dowladaha carbeedna se u dhan yihin way wada maqlaya, waana u aqoonsan yihin. Mid keliya oo odhan karta uma aqoonsanina ma jirto. Waxba yaan lagu dhuuman deetana aqoonsiga Somaliland awalba lagama hadlayn intay deetana haysatayna ee deetana Jerusalem qaybta galbeed ee haysatay iyadoo ay lahaydna dee maanta may bilaabmin. Ilaa deetana dowladaha carbeed iyo islaamka waxay wada daba socdaan MOU-gii Etoobiya iyo 20kii kilomitr halkiiba weli daba taagan yihin oo sidiiba weli u hadlayaan oo halkiiba deetana Somaliland caburinteeda iyo boqongooyadeeda weli ka shaqaynayaan. Intaasaa sheegtay inay laba daamood diiyiin, raggii lahaabaa sheegay. Falastiinna kama cabato, shaqana kuma lihin bay dhahay madaxweynahoodaa yidhi. Masaajidna kamanaa furan dalka ka maqanina maanta dowladaha islaam meel kale leeyihin dalka ka maqani waa farba ilaa Talabiid iyagaa lahaa, islaam baa deganaa. Haba deetana waxaan Jerusalem iyo 20 kilomitr iyo 30 kilomitr, 50 kilomitr waxaan loogu werwareegin. Quds lagama furin, raggii lahaabaa furaya meesha. Macna xagga culimadana dee hore waanigii u sheegay, wax ma jirto aayad Hargeysa waxay ku xaaraantiminaysa Xamarra ku xalaalaynaysa. Taasina waxaan u leeyahay Etoobiya ayay naga soo martay Abiy Axmed, xaaraan bay Hargeysa culimadu kaga dhigtay, Xamarra waa lagu xalaaleeyey. Xamar marka halkan lagu xalaaleeyey, Xamar bay tagtay Cali Wajiis. Halka waxaa laynagu daklay aayadiba aayadda ku adkaydba culimadu inoo daliishatay. Waa jihaad baa la deetana waa lagu xaaraantinimeeyey Etoobiya iyo deetana Abiy Axmedba inay Somaliland wax ku yeeshaan oo waxaa laga dhigay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Xamar markuu ka tegayna Cali Wajiis oo ay isku waafaqsanaayeen xaashidii buu rogay kitaabkii, wuxuu ka soo saaray haddana aayad kaloo niciima oo jilicsan oo macaamilka sheegaysa ogol. Annaba taasaanu doonina jilicsane macaamilka ogol, ila Etoobiya geeriyaadh imaanaan diranayne, anaba waanu la macaamilaynin, taasuu ka soo saaray. Marka taasaa deetana waxba yaa lagu warwareegne, taasaad isku fuuqsatay. Waxaan intaa odhan lahaa dowladaha marba wada aqoonsadaan oo habeenuma ballamaan ee dhawaaqa dowlad baa ku horeysa, wixii kale kusoo darsamayaan ugu soo darsamaya, Ilaahay kusoo daraya. 60kiina Israa'iil ayaana aqoonsatay oo ka maanta Soomaaliya ay ku naalso Qaramada Midoobay ay ku fadhido, maanta guriga Qaramada Midoobay kursiga ay ku fadhido waxaa la deedatanayn Israa'iil baa waa aqoonsiga Israa'iil weeyaan. Hadduu xaaraan yahay kaaha kaga soo kaco danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, cid walba ogoshay guriga Qaramada Midoobay maanta degan. Guriga Qaramada Midoobay islaamka muu dhisan, dowladaha kiristankaa dhisay, kuraasdana iyagaa leh, ciddaa wax aqoonsataana waa iyaga. Aqoonsi ibni aadanimo dadnimo kama doona dad jirina, laakiin aqoonsi kii ay dowladdu ay ku wada macaamilayeen eenu kaga maarmaynid kolba doonida lagala soo hadlo Xamar intoo laga soo hadlo arigaanu rara Cumaan, kolkay deetana qarka istaagta dekada Cumaan markay istaagta haddana nalagu soo celiya, maxaa soo celiya lalahaa, Xamar baa lalaga soo hadlo soo celiya baa nalalahaa. Dee taasaanu kaga maarmana. Aqoonsigu waa kaa ku diimeed maaha. Dalka ku aqoonsadaana maanta wuxuu deetana kuu furay baasaboorkaaga iyo shahaadadaada iyo iskuulkaaguba uu ka shaqaynayo. Waa intanuun